Ay runtii aheeday in aan la soo gaarin isgoyskaas 20 sano kadib oo dhibaato ah. Haddana alxamdulilah, wax walba waa dhacayaan intii la nool yaho, adduunyo la joogo. Markii ay dhacday, waxaa mahad ballaaran iska leh ciidamadii iyo saraakiishii fahmay wixii ay u dhaarteen oo ahaa difaaca dastuurka, u hiiliyey, bannaanka u soo baxay, yidhi maya, nama qabato. Kuwa kale ee u qaatay oo ciidamada ka mid ah walaalahoodii ammaanta la qaadanayan, laakiinse u qaatay inay shakhsi difaacayaan oo waxay u dhaarteen iloobayna ama ay cabsi kale ka geysayna, ayagana berriya insha Allah ku dhiira doonaanaan leenahay. Walaalayaal, aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaad dastuurka garab istaagteen, dowladnimada u heelisaan, waddanka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel walbay joogaanna aad ka badbaadiseen inay halis kaleentood iyo burbur iyo dibudhac ay galaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay siyaasiyiinta, waxaan leenahay oon isu sheegayna annagu aan ka mid nahay, mar walba waxaa loo baahan yahay waa in dastuurku sarreeyo oo sharcigu sarreeyo, sharcigaas lagu kala dambeeyo, la isugu heeliyo, isaga gudihiisa lagu xisaabtamo. Wixii sharciga ka bannaanka ah cidna raalli looga noqon maayo, cidna raalli looga noqon maayo. Waana rajaynaynaa inay tani farriin ugu filan tahay kuwa jooga iyo kuwo kaloo damci lahaaba, inaysan mar dambo taariikhda aysan dhicin in la yidhaahdo arman tijaabiyahoon anigu xoogaa ku darsasho iyo waxaan aan ka fikiraa. Filinkaas Soomaaliya wuu ka soo dhammaaday. Horu socdaan u baahannahay, dadkeenna hore u socdaan u baahannahay, dalkeenna hore u socdaan u baahannahay, dadkay dalkoo nabada oo gacmaha ishaystaan u baahannahay. Ma rabna qayb iyo xukun iyo kala qaybin dambo iyo siyaasi ku fikiraya ma rabno. Waxaan baaq halkan uga dirayaa, waxaan gelaynaa xilli doorasho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama ergada la xuli doono intii Ilaahay calaf uga dhigo, ilma adeerayaalow, dadka aad xulaysaan aad uga fiirsada. Ma rabno laablakac qof lagu soo xulaayo, ma rabno. Waxaan u baahannahay qof dadkee dalka u damqanaayo. Waxaan u baahannahay qof maxay ahayday fahmi kara mas-uuliyadda saaran. Marka xildhibaannimo laguu dooranaayo, mas-uuliyaddaa ku saaran waa dadkee dalka inaad u damqataa lagaa rabaa. Shuruucda ee la dejiyey oo Soomaaliya ku heshiisay dhowristeedaa laguu diray. Haddii laga leexanayan inaad maya tidhaahdaa laguu diray, ee inaad adigu hor kacdo duminteedii, ee aad sidii beri dhoweed dhowr iyo kontonkii ceeboobay ee sariigta beelay gacmaha taagaya aad noqoto, kaama filayna xildhibaanka berri soo bixi doono. U heeli dadkaaga, u heeli dastuurka. Adigoo dastuurka iyo dalka iyo dadka inaad u heeliso diyaar u ah soo bax. Ergadana intaasaan ka dalbanaynaa. Ayaguna siduu wabarku sheegay ee qof la yaqaano taariikhdiisi dambe wuxuu yahay la yaqaano een mataqaana ay sheeg, dabcan qofka calaf Ilaahay uga dhiga uun iman doonee, in aad looga fikiro oo aad looga fiirsado oo tii bir dhaweed dhacda aysan nagu soo noqon aan rajaynayna hadduu Ilaahay yiraa. Xoogga dalka ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanna maanta inaan ka soo qayb galno munaasabaddan qiimaha badan ee ah lagu filinayo heshiiskii dhowaan ay gaareen siyaasiyiinta dalka iyo ciidamada xoogga kadib qalalaasihii ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta nala joogaan laba xildhibaan, Xildhibaan Mahdi, Xildhibaan Cabdulaahi, oo ka tirsan guddigii heshiiskaas runtii hirgelintiisa wakiil ka ahaa oo qayb ka ahaa, maantana fulintiisa goobjoog u ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida ee sharafta leh ee maanta ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey runtii guul weyn oo ay ka gaabiyeen, ay awoodi waayeen siyaasiyiintii iyo hay-adihii dawliga ahaa iyo internationalkii bareesharka iyo culayska ku haya Soomaalida inay ku heshiiyaan doorasho oo looga fogaado in waddankan qalalaaso qalo ama muddo xiriirku muddo kororsi wax la yidhahdo la qaato. Runtii wiilashaas geesiyaasha ayaa runtii u istaagay iyaga oo yidhaahda maya, ma rabno dalkan inuu qalalaaso galo, ma rabno inuu dictatorship galo, ma rabno inuu dagaal sokeeyo uu ka dhaco. Maxaa yeelay haddii kaligii talisnima timaado waxay ku dhammaanaya marka ugu dambaysa dagaal iyo burbur. Runtii go'aan geesinimole ayay qaateen, dastuurka dalkay u hiliyeen, maslaxada ummaddan ayay u hiliyeen, sida shalaytaba ay ugu taagnaayeen difaaca dalkan iyo la dagaalanka argixisadiisa oo ay maalin 10kii sano ugu dambaysaba dagaalkaas ay ugu jireen. Haddana maanta waxa ay diideen waa wax dastuurka ka baxsan dalkan in laga hirgeliyo. Intii mandatka iyo muddadii Nidaamka uu jiray marnaba ma khilaafin hadalkooda, kamana hor imaanin. Laakiin markii sharciga laga baxay oo awood maroorsi iyo qabqablanimo ay isku beddeshay, waxay yidhaahdeen maya, ma lama aqbali karo. Markii hadafkii lalahaa la gaaray ee laga laabto go'aankaasi oo caqliga inuu shaqeeyo runtii la isla gaaray oo madaxdii maamul goboleedyada ka harsanaa iyo xukuumaddii ay go'aanka taageereen masiiriga ah ee dalka Soomaaliyeed in laga heshiiyo siyaasadda, runtii taas ayaa runtii ay goolkaas ayay dhalisay. Heshiiskii ka dambeeyey oo ra'iisul wasaarahana runtii uu qayb ka ahaa oo hormuud u ahaa ayaan runtii la gaaray, ayadoo laga ambaqaadayo heshiiskaas fulintiisa ayaa maanta aan u joognaa munaasabaddan. Waxaan leenahay waxaa qabateen dalkiina dadkiina ayaad u horseeteen nabad iyo deganaasho iyo inuusan khalalaasa gelin. Waxaa u taagantihiin waxa waaye waa inaa ilaalisiin dalka iyo dadka iyo maslaxaddiisa. Waana in kaaga mahad celinaynaa in aad ilaaliseen, u taagantihiin markii muhiimaddiinna aa gudanteen oo caqligu soo noqdo, dastuurka loo laabtana shaqadii la inin igmada oo asalka ahayd aa ku laabatiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Si guud ayaan ugu hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida. Qof waliba oo Soomaaliya, siyaasi ahaado, ciidan ha ahaado, shacab ha ahaado, waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in dadkan wixii ay ku heshiiyeen ee dastuurka ku qorteen in la wada ilaaliyo. Wax waliba oo sharciga iyo dastuurka ka baxsana wuxuu ku dhammaanaya yacni fawdo iyo qallaaso. Marka in la wada diido, in dhammaan laga wada shaqeeyo nabadda magaaladan, amnigeeda iyo deganaanshaheeda iyo ayaana nabada quseeyo. Taas ayaana ka wada shaqaynaynaa in dalku si deganaasho ah uu u gaaro doorasho, si nabadgelyo ah xilka la isku wareejiyaan dhammaanteen u wada taagannahay. Taas ayaana ah hadafka dhammaanteen aan wada istaagnay. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa xildhibaanada saaxiibada ee kusoo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan ikhyaarta halkan iskugu timid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf iyo raynrayn aan la soo koobi karin ayay noo tahay maanta inaan goobjoog u nahay heshiiskii aan ka soo shaqaynay 10-ka qodob ka koobnaa. Dhinacannaga ka Badbaado Qaran ahaan wixii nooga soo aaday intii ugu dambeyday fulinteeda inaan maanta goobjoog u nahay. Shalay xarumihii aan ku sugnayn iyo difaacyadii ciidanka Badbaado Qaran joogay ayaan amnigooda ku wareejinnay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maantana ciidamadii Badbaado Qaran ee dalka iyo dadka u soo gurmaday ayaan intaa ka soo saarnay goobihii ay ku sugnaayeen, waxaan u kala diraynaa furimihii iyo deegaanadii ay ka kala yimaadeen ee difaac ay uga jireen ee dalka iyo dadkaba lagu difaacay. Runtii cashar cusub oo Soomaali ay xasuusan doonto muddada dhow iyo muddada fogba ayay ciidankaanu ka hirgeliyaan dalkan. In diktaatoriye la diido, xukunkii qori isku dhiibka ahaa ee dalka ka jiray sidiisa inuu ku socdo ay ka shaqeeyaan, dalkaanna inaan xoog lagu maamuli karin iyo qori caaraddiis inay xaqiijiyeen, aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaa ammaan mudan sidoo kale muddadii ciidamadan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka howlgelay. Wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin. Qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin, Ilaahay amarkiis. Ma naqaano wixii dalka dili jiray meelay aadeen. Waa rajaynaynaa ciidamadanadii Badbaado Qaran hadday ka soo baxeen magaaladii oo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabanayaan, magaaladaas inaan qof dambe lagu dilin, siyaasad loo dilin, arrimo kalena loo dilin. Runtii waxaan rajaynaynaa sidaan aad ugu soo dhabar adeegteen dadkiinna iyo dalkiinna inaad u shaqaysiin, abaalkeeda ayaad leedihiin, waa laydiin gudi doonaa insha Allahu haddii Allah awoodda la oggolaado. Xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu uu hogaaminayana waxaan halkaan ugu baaqaynaa oo farriin ugu diraynaa: annaga intii nagala rabo waa samaynay, ra'iisul wasaaruhu waa ku soo garab istaagnay, wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri ha la sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo in la rabo, in la isleeyaha qoladaan ayagay hadda wax ku wareegeena ayaga qoortaa la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinnay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaaga meeraysanayoo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan Inaad adigana ka soo baramoosi doontidaan rajaynayna insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa idiin hambalyaynaynaa. Annaga ka guddi ahaan waa ku faraxsannahay sidii aan ku ballannay iyo qaabkii wax loo dhigay heshiisku inuu u fulo. Inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa dhinaca xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana inuu uga fulo insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waan ku dabageli doonnaa, waan ku kor joogtay doonnaa, waan ku hubsan doonnaa wixii lagu ballamay sidii ay ahaayeen inay u fulaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa saraakiisha sarsare, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahadnoqayaa sida walaalkay Xildhibaan Mahad Salaad sheegay, sida aad qaranka Soomaaliyeed mar walba aad isu barbar istaagi jirteen, maantana aad u taagan tihiin, birina diyaar aad ugu sii tihiin aad usii barbar istaagtaan, aad ka difaacdaana khatar walboo soo wajahda qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo anoo ku hadlaya magaca guddigii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ereyada qaar oo aan ku habboonayn in la idinkugu yeero oo dadka qaarkii oo aan ka turjumaynin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed mararka qaar ay idinkugu yeereen ama idinku magacaabeen. Waxaana rajaynayaa inaad raaligelintaas naga aqbashaan, nagana guddoontaan. Wax idin qabta ma ahayn, laakiin de dadku waa uun waa idinkaga cudur daaraynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad ka raali noqotaan. Intaa kadib, waxaan mar kale idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu dheganuglaateen fulinta heshiiskii laga gaaray qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, oo runtii aan aaminsannahay qaranku inuu galay khatar aad u weyn, oo haddaynan sida aan isu kaashannay, hadday noqon lahayn siyaasiyiin, marka aan leeyahay siyaasiyiin waxaan ula jeedaa laga soo bilaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddideennii xubnihii matalayey iyo adinkaba, haddaynan iskaasho lahayn oo aynan u wada istaagi lahayn badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, maanta wejiyada aan leenahay iyo sida aan u qurux badannahay iyo sida aan u niyad wanaagsannahay uma sii niyad wanaagsanaaneen. Waan idinkaga mahad celinaa. Horena adinkaa usoo difaaci jira qarankan, u taagnaa jira difaaca qarannimada Soomaaliyeed, maantana adinka ayaa u taagan dalka Soomaaliyeed. Dadka laga filayo khatar ka soo wajahda inay garab istaagaan ama ay u soo dhaqaaqaan ama ay u istaagaanna waa adinka. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, maalmihii lasoo dhaafo waxay ku hoyanayeen walwal iyo walbahaar aad u ballaaran. Dadka qaarkii oo nala soo xiriiray waxay noo sheegi jireen saddexdii bilood oo lasoo dhaafay inayaan hoyan, inay qabeen walwal aad u ballaaran oo ah xaggee tagtaan, xaggeed aadaan, xaggeed u barakacdaan, dalkii wuxuu galay khatar aad u weyn. Waxaan ka dareemaynaa wejiyadooda ama fariimaha ay nala soo wadaagayeen markii heshiiskii la gaaray oo shalay ay bilaabatay in ciidamadii la kala qaado, furumihii ay ciidamadan fadhi jireen ay ku soo noqdaan booliiskii lagu yiqiin oo booliiskii rasmiga ahaa oo asalka ahaa. Waxay bilaabeen fariimo aad u wanaagsan. Waxaa ka muuqata wejiyadooda farxad. Adinka ayaana sabab u ah, Ilahay weyn ka sokow. Waa idin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad tihiin geesiyaashii iyo difaacayaashii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idin rajaynaynaa guul saad u dhan tihiin. Waa mahadsantihiin.
Ciidanka inaan u dhawaanaan rabaa. Hadda ha adinka wareega hadda.
Saraakiisha soo dhinac istaagan jarnaalka.
Sanay ku yeer.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Soo gala.
Hay.
Ha. Anta.
Waayahay, bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waa maalin weyn. Maanta ay taariikhdu tahay 7dii Mey, maalinimo Jimco ah, annagoo ka duulayno guddigii go'aanadii ay soo saareen guddigii ciidanka Badbaado Qaran iyo guddigii xildhibaanada iyo senatarada isugu jiray iyo amarkii prime ministerka dalka, waxaan fulinay awaamiirtii amba ballamadii ugu horreeyey, taasoo qayb ka ahayd inaan ciidamada ka soo saarno magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa daafaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rajaynayaa sidii aan awaamiirtii u fulinay si lamid ah in sharcigii lasoo dabaqay loo fuliyo. Waan rajaynaynaa prime ministerka inuu arrintaasi maaragtay meel marsho. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aanu maaragtay waxyaabaha dadka qaar ay welwelka ay qabaan inaysan maaragtay naqanin. Waan rajaynayaa. Abaan Soomaaliyada hore wuxuu u yidhi: "Gumaysigu hashuu naga dhacay ee guriga raadkeeda goyaal iyo goyaal badan hashii gama inoo diiday, goobtay istaagtaba hashaan joogno garabkeeda, guuraha habeennimo hashaan gabi walbuu jiidla, waxaa soo gucliyeyba hashaan rag isku soo gaarnay." Waxaa ugu dambaysay gebigiisii: "Goortay sadkeedii go'ay ee galabtii fool qaaday, garaad nimaan lahayn bay la tahay waad ka gaagixini." Runtii sharcigaana cid gaagixin karta ma jirto, cid walbana sharcigaa ka weyn, sharcigaana mar walba shaqay doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta hadal iima yaalo, waxaa joogo sareegaas, waxaa joogo korneelo. Waxaan ku soo dhoweynayaa hadda sareegaas Cali Caraaye Cosoble Gacmadulle. Soo dhow tali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh ee meesha jooga, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhammaan ciidamada Badbaado Qaran, saxaafadda iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan maantay loo samaynayo ciidanka Badbaado Qaran, waxaan idinku salaamay dhammaantiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horreysa waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo iyo mahadcelin dhammaan ciidamada Badbaado Qaran meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeyno shacabka Soomaaliyeed ee muddooyinkii la soo dhaafay ee aad ogeydeen dhibaatooyinku ay haysteen, sida dhibaatadii ku soo wajahneed looga badbaadiyey. Waxaan rabaa ayagana maanta inaan halkan aan idhaahdo waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan. Dhammaan waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo maanta in aad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha. Waxaan la hadlayaa markaas ciidamada Badbaado Qaran, inaad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal aho ay dalkan uga dhacdo 2da bilood ee soo socota. Waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan waajibaadkiinnii difaac ee ahaa sida aad cadowga Al-Shabaab uga xurayn lahaydeen dalka. Arrintaas waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka Badbaado Qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo, wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mid a dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato derajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinni. Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen, oo ah kii dadka iyo dalka iyo diintuba idinka sugayeen. Ciddii aan fulin ee ayadu dhaartii u burrisay cid gaara inay u adeegto ayaday u taalla. Laakiin adinka waxaan idinkaga mahad celinaynaa waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida sharcigu qabo aad u fuliseen, taasoo ah inaad ilaalisiin dastuurka dalka u yaalla.
Iyo qarannimada Soomaaliyeed inaad ilaalisiin waa idinkaga mahad celinayna. Arrintaasi marka waa dardaaran aan u jeedinayno ciidanka inay furimahoodii ku noqdaan, difaacyadoodii ay ka qayb qaataan, waajibaadyadoodii ay la wadaageen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyaan. Wixii xaq iyo xuquuq ka maqan cid ka mida ciidanka hadday jirtana, sida aan sheegay, iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha ayay fuli doontaa labada toddobaad ee soo socota. Taas markaan intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, annaga ciidankan dad badan ayaa waxay ka hadleen waxyaala aysan xaq u lahayn. Waxay turjumeen wax beena. Qaar waxay sheegeen inay maleeshiyaad magaalada yimid ay yihiin, qaar ay yihiin tiro yar oo magaalada soo gashay. Waxba kama jiraan. Ciidankan waa awooddii ugu weyneed ciidamada qalabka sida. Mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed keliya, waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida, afarta ciidan ayay ka kooban yihiin. Cid aan ku jirano ma jirto. Cid kastana waxay u timid halkan inay fuliso waajibaadka ka saaran dalkan ee ay u dhaaratay, waana fushay sida aad ogtihiin. Insha Allahu tacaalaa wixii ka dhimanna waa fuli doonnaa haddii cid ay timaado isku dayda inay iyadu xaqdarro raadsato. Dalkan xaqdarro horee looga soo daalay, dhibaato iyo muddo iyo wakhti la kororsado iyo xukun laysku dhajiyo waa ogtihiin. Qaran awood leh oo Afrika iyo adduunka oo dhan laga yaqaanaan lahayn wuxuu ku burburay waxay ahayd xukun jacayl. Marka xukun jacayl maaha suuragal, cid laga aqbalayana ma jirto. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa, sanduuq ayaa halkaas la dhigaya, inay nasiibkeeda ay sugto, sanduuqaasna waxay ka hesho ay wax ku xukunto. Laakiin cid boob wax ku xukumi karta ma jirto, cid boob laga yeelahuna ma jirto. Annagaan ka yeelayn isteelladaas waxaan u qaadanoon u dhaarannay inaan dadka iyo dalka iyo diinta iyo shacabka ilaalino, waana ka ilaalinaynaa cidda inay boobta rabto. Intaasna taasna waa middaas. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo si gaara muxuu ahaa beesha caalamka oo taageero muddo badan taageeraysay Soomaaliya muddadii aan burburka ku jirnay. Waa u mahad celinaynaa annagoo jaaniskan ka faa'iidanayna, maxaa yeelay taageeradaas waxay ula dan lahaayeen inaan dib uga soo kabanno burburka ku dhacay dalkan. Waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo aan ognahay dalkan inay askar badani uga dhimatay, kuwo badani uga dhaawacmeen, ayaga iyo dalalka ay ka yimaadeenna ayagana waa u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxay u yimaadeenu waxay ahayd dalkaanu inuu dib u soo kobco, inuu ku soo noqdo yacnii siyaasadda caalamka, inuu dib ugu soo noqdo. Intaasay ka shaqaynayeen. Waa mahadsan yihiin, waana isgarabsan doonnaa, difaacana waa ku wada jirnaa insha Allaahu. Howlgalka cadowga looga hor jeedana waa ka wada qayb qaadan doonnaa. Taasna intaas markaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan haddana aan idhaahdo, dadkan aad u jeeddaan oo ciidamada qalabka sida, dadaa dalkan u soo dhintay, u soo dhaawacmay. Kuwii u dhintay difaaca dalka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii u dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo. Taasna middaasaan leeyahay. Ugu dambayn warkayga waxaan ku soo gaabinayaa, cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeeda ee dalkan u dhashay xaqaas mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyadduna waxay ka saaran tahay dalkan iyo dadka iyo diinta inuu nin walba oo waajibaadkiisa ka guto, xooggiisa ku bixiyo, dhiiggiisa ku bixiyo, fikirkiisa ku bixiyo. Marka waxaan idin leeyahay oon dhammaantiin idinkula dardaarmayaa, aan ilaalinno midnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Taasaana deeqda, taasaan sharafkii iyo karaamadii dalkan iyo dadkaanu ay lahaayeen ay ku soo noqon kartaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baabuur ka soo raacday ka tegin baabuurka.
Waa hadli rabnaa, waa hadli rabnaa tani, waa hadli rabnaa. Sug hal mar. Kaale maclow, maclow, hoo jir ma jirta live-ka. Kaale iga duubaane kilib, kaale hal mar kilib iga duubaane.
Kaaliga dub abuuna hal mar.